Ku orod qolkaan, ku orod qolkaan, ku orod qolkeyga baa kan ku orod. Igala hadla ay Dhagaweyn waa soo kala bixiya, dhiman dhiman ah, Abgaal ah. Asana canjal oo waxaa ku dama candhacalasa daayir uga dantay ilaani. Dhagaweyn walaa dhiman dhiman caadi aba istaahili. Dhagaweyn ma isku darno, walaalayaalo? Sadaqadii sokeeye laaf sooma noqotaa la yidhaah. Ninkan dhiman dhimanka naagtan hana soo dhoofisay, ma isku darno? Fiiri, wuu soo boodo yamuga. Gabarta waxaa laga arko hayaa viewska waayo gabarta wax lagu waxa ay sameynayso dhan uma jeedi. Ilaahayow qalbada hana tiri. Gabadha ina adeertiisa oo ninka hortiisa gadaal gadaal ugu dubeeya uma jeediyo. Gabadha ina adeertiisa oo 90-ka publicadaas ka dhehaysa, haddaa ninka soo dab saareen, hadda liisoo dab saaray ninteedi saan waay, dhadhadhadhadha, macaan waay, waa kor mara, waa hoos mara, uma jeediyo. Gabadha ina adeertiisa oo meeshaas ka tuugsanaysa uma jeediyo. Gabadha ina adeertiisa oo ikaarta ku dhacda uma jeediyo. Viewsa gabarta laga dhexarkow haya, gabartan wax kale laguma haystee. Daahira viewskiyaa damey. Views muxuu yahay? Hadduu damo iyo hadduu damin, who cares? Views 500,000 oo qof hadda haddaa igu daawateen, shuu faa'iido aniga aan ku qabaa? Hadda 220 ay ugu daawanooseen, $1 maniiga heloya, $1 maniiga heloya viewska. Marka aniga maxaa markaa waxa wax ka faa'iideysa aa qof ku qabsan kartaa, laakiin inaa aniga daawatid, shuu faa'iida ani iigu jirto? Yeah, ani just meeshaan iska soo gala, iska hadal, iska enjoy garay, ra'yigaaga gudbi, that's it. Daawo ama ha daawanin, hala soo duub ama yaa lasoo duubin, I don't give a shit, I don't care. Marka Dhaga Weyn waa soo kala baxay muga gabartayna waxaa waaye ara abgaalkeygiyo dadkan dhima dhimayaasha nagu soo day. Garbajakan iyo Dhagaweyn inaan isku darno waa garbajakane. Dhagaweyn iska soo dhooftay in adeerkaa waa dhiman dhiman, adiga camalna waa hadhow kor iyo barya ujeeda. Waxaagana private lee naga dhigo, luuqa lee ku badiif kici kala gedi. Hadaar South Africa oo jooga abaaya u dacwo, iska soo wado ninkan islaameedo adoo fooraaroo sii jeedo ku duubaya iska dhaaf. Kana ina adeerka minuu ku fooraariye xataa ku duubi maayo, minuu ku fooraariye xataa ku duubi maayo. Abaaye abaaye oo iska kaa dhahaahe, walaalay macaanay, inkaartan kugu dhacday waxaan inta iska dhaaftid iyo waxaan lagaa duuduubaya, nimankaan lagu ballaminayo iyo fooraarkan iyo bakdigan iyo waxaan publicada ah, in adeerkaa Dhaga Weyn iska soo wado. South Africa oo joogaa, South Africankaas intay dili lahaayeen ha kuu kala kiciye abaaye. Ani saasaan ku dhihin lahaa, to be honest. Yaa adinka seen ila tahay? Adinka seen ila tahay? Ani saasay ila tahay. Sadaqadii sokeeye dhaaf soo ma noqotaa la dhahaa. In adeerka at least uu ku asturahaa, ma fahamtid? In adeerka at least haddaa public ka tiraahid ebuhada inay wasaarta, wuxuu ku leeyahay hadhow intuu muudku geliyo meesha oo luuq kula kalo ku dhahanaya marta baa dhihi waxaas edeb malidi hadhow taa yaa. Marka dadka ma u sheegay, dadka ma u sheegay, maxaa kaa qaldan? In adeerkaa sharaftiisa taa soo moogid, in adeerkaa sharaftiisa taa soo moogid, ma rabiyo inuu wax oo adiga aad ku ceeboobeyso uu kugu sameeyo, soo moogid? Soo marka waa inaad in adeerkaa walaalay kugu dareynaa garbajakanay. Mar damba bahal baafi maysid, waa lagugu fadhiisaha, iska soo dhoofiso. Ma fahante? Marka walaa ilhaanteeda soo qabalaha, laakiin ma haysto dhagahayga. Marka walaahi social media caadi ma ah intaa u boodee. War tii faraha madoobeedo, war caawan, laakiin waxaas ka hadlaa caawan nii qaraaxeynayaa. Ay faramadooba nin laga dhaca arkee, waa ware ceesaanta ciddaada la joogi weysaa la yiri, orga baadi ahaa loo kuwas. Yeah, ha dhagama haysto kusoo qabsan lahaa. Naatii faramadowda af shimbirti iyuu yahay ninkii iisoo qora qabiilkiisa yaa waay. Walaalayaal, gabadhi Mareexaane abtiga una heen baa laga raacay. Naagahan raqiisana meeqa maraanay dhahaa, naagaha Soomaaliyeed ee caanka ah siilkooda nin uma gooyo. Hadda markii la cimaamado intaas malyan lagu dhufto bay nin keensatay. Iyadan caawan karbaashaynaa labadaba, anagu ma daynayno. Ka warar Xaliima ye hadda Ramla indha adeegeeda lacagta Mareexaanka siimay ninku fuuli rabtaa. Allow baaye, alla maxaa adduunka qiimo la-aan jira. Faramadowna ninka waa lagala wareegay. Faramadow baaba dhaanto ninka iyadoo maalgelihay.
Laakiin qoftaan iidaa maalgeli rabta maku caawada le sheekadaas ka sheekeeheena, ka sheekeehe gabdho. Yaa haa, aniga hadda adeegan qaadana, adduunkaygan samaysana, gym iyo adduunan sii habeysana dhac. Hadhow markaan casho siisto, nolosheyda gurigeyga kala habaysto, aan soo gala. Yaa ma fahanteen? Marka mugo sheekada way xuntaa Xaliimo. Yaa raganimoy ninkaagii nacasnimo muxuu siiye xabad mase abaayo? Fiir, Siham Taaliil markii la cimaamaday aroosta, tanna markii la cimaamaday arooska waxay tahay naagaha Soomaali wax ka siil raqiisan oo ka raqiisan ma laha. Hadda tan nin faqiiray kasoo tagta, wiil habar gidiraho in adeerkeenaho faqiira qabi jiro, utuug meelaha isla tuugsa jirin. Yaab, aniga nolol faqiiran ka baxa, mid kale faqiira galaamiya. Adduunka dadka faqiirkaa buu necab. Nin faqiir aniga ima salaami kariya xataa, caadi le bini aadanima isoo dhaafi karayo. Intuu ka siiyey lacagtan ayaa sootii hadda cimaamadkii loo dheelay, sootii reerkeeda u dheeleen sheekada tay beenta.